Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sagootiyey guddoomiyaha Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay 145 muwaadin oo ku xirnaa dalka Liibiya. Ciidamada Koonfur Galbeed oo howlgal qorshaysan ku dilay horjooge khawaariijta u qaabilsanaa baadda shacabka. Israa'iil oo duqeyn ku dishay sarkaal ka tirsanaa Xamaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idin la socodsiiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sagootiyey guddoomiyaha Midowda Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa maanta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ka sagootiyey guddoomiyaha Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo soo gebagabeeyey booqasho 2 maalmood ah oo ku joogay dalkan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay markaas ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Midowda Afrika, taageeridda howlgalka AUSSOM iyo dadaalada nabadda iyo dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha Midowda Afrika booqashadiisa iyo weliba doorkii Midowda Afrika ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo weliba horumarinta dhaqaalaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 145 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Faafahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Maxamed Nuur Johannes.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dadaal ugu jirta badbaadinta dhallinyarada kala kulmaa tacadiyada magafaha dalka Liibiya ayaa maanta ku guulaysatay inay dalka dib ugu soo celiso 145 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo 37 ka mid ahi laga dejiyey garoonka magaalada Hargeysa, halka 108 laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradan oo ay wejiyadooda ka muuqdeen daal iyo farxad wada socda marka ay ka soo degeen diyaaradii siday garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaa oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan arrimaha muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, mas-uuliyiinta xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo hay-adda IOM, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dhallinyarada lasoo badbaadiyey ayaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle ugu warramay warbaahinta qaranka, iyagoo ka sheekeeyey xaaladihii ay soo mareen.
Xaggana waxaan uga mahad celinayaa waalidiintayda ku tiritaana mar walba dhahayay hooyo iska soo laabo. Haddana waan usoo laabtay. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waan jecla, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoodiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle ka sokow, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegay hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey.
Waxaan ii sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah, waxaana igaga baxay lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba waan ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayaa.
Soomaalida ku haysaa Soomaali badan badan ayaa.
Gudoomiye ku-xigeen.
Maanta 150 maxaa lahaa dhalinyaro dalka dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo aan la soo qasbin oo doorbiday ayagoo baddan quruxda badan haystaan inaysan Mediterraneanka risk iyo dhibaato ku gelinin. Waxaan leeyahay waa u duceynaa, bil Ramadaan waaye. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta dalkoodii ku afurayaan. Waxaad ka farxiseen hooyooyinkiina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto howlaha dib loogu soo celinayo muwaadiniinta ku dhibaataysan dibadaha.
Koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo wakhtigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u wadday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan.
Howlaha soo celinta iyo dadaal dheeri ah oo ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay taageero buuxa kaga heshaa xafiisyada Midowga Yurub iyo IOM, waxaana ay si wada jir ah isaga kaashanayaan, iyadoo ay gacan ka geysanayaan xafiisyada ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka magaalada Berdaale ee gobolka Bay ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ku dileen horjooge khawaariijta u qaabilsanaa baadda. Faahfaahinta warkaasina waxaa Baydhabo ka soo diray Siraaji Sheekh Saan.
Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa howlgallo ay ka sameeyeen duleedka waqooyi ee degmada Berdaale deegaano dhaca waxay ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Howlgalkooda waxay ku soo dileen mid ka mid ah horjoogihii ugu khatarta badnaa ee u qaabilsanaa khawaariijta degmada Berdaale oo dadka shacabka ee degan deegaanada hoos imaanaya degmada Berdaale dhibaatooyin weyn ku hayay. Waxaa sidoo kale ciidanku ay soo furteen hub noocyo kala duwan leh iyo gaadiid yaryar oo ay isticmaali jireen khawaariijta. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay heleen xog ku saabsan in khawaariijta halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaasina dadka xoolo-dhaqata beeraleyda ku sugan halkaasi lacago ay ugu magacdareen zakaawaad ay ka aruursanayaan, sida uu sharaxayo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed qaybta degmada Berdaale.
Halay mayseenay gabal lerow Lowgoof Moorduur bahalun meel raay makiina dhuus dhuus oroodiya gabale lan oo lerow gadiid la eraay Al-Shabaab hay malaagna hay zakawaadna hay anuu muslimka gumaaday dhibay ya ugu meelilaha ka dili kolba araga haytan habagti mootadiis goreydiis walaajii walsheeni buugajey kolley araga doontan hab Ilaahay era dagaal may ka jarnay uniyo nimankaas ee ya ka jarna eedana hoob Ilaahay era anka shaqeeyan hatan ha ku guulaysani.
Maxamed Isaaq Xasan Caracase, guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale, ayaa si gaara ugu mahadceliyey ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka howlgala degmada Berdaale ee gobolka Baay howlgallada isdaba joogga ah ee guulaha fara badan ay ka soo hooyeen ee ay ka wadaan guud ahaan degmada Berdaale deegaanada hoos imaanaya.
Ciidamada amniga degmada Berdaale qeybo shal duwan yaa dhawaantanba howlgallo ka wadeen, howlgalladaas oo ay hogaamiyeen saraakiisha ciidamada walina baacsadaan nimankaas khawaarijta oo Dhajiil roogaan, hoo Moorwaraab roogaan, hoo makiin dhuuso dhuusi Lowgoof roogaan iyo hoo Sarmaandheer dhulku roogaan, iyadoo ammaanka guud la xaqiijiyay. Dadka bartilmaameedkana wali haayeen niman khawaarija oo dadka baadka ku qaaday malaag yaa raayan, laakiin niman way haayeen dhiigya cabe shacabka oo degmada Berdaale ku nool saacadii batumun baas ku qaadeen. Digniin hordhaan dhiibni, digniinta wali ka saabsanay tahay in iyo maadaama iyo ka fashilameen bulshadii deegaanka roogdii maamulka aan hoggaansantay wali suubeena malaaga ka kan aan suubsadeen oo dadkan dhaco.
Ilaahay nii guuley kiin koreeyey bilun dhati ayaa wali laka khaarijiyey deegaanka Moorwaraaba. Kan lamaad ciidamada oo habi hamiin duurkaas ka jaraan wali hatin suurtagelay in hatinkii kusii humaayo kaas shabaabka hun i kusii hun horta nimada khawaarijda wal muslimnimo sheegadowna shuqul makle wal magaaga diinti wado diinta kadumiyahayo war hodhaan sheegayo kii kusii humaayo hatin uu kula khaariji argahayta bacdaas wali ka jare warqadoogi baadka hay oo liitirka biyo in neefka gaal dhato dadka muslimiinta ee soomal ku qaaday mootaduna mootadii oo dadka laka dhibaateeyo urigii boosh in argahayta insha Allahu tacaala. Wali mahadu isku le Ilaahay subxaana wa tacaala lamaadna wal isku kumahadnagaana ciidamada amniga degmada Berdaale iyo saraakiisha oo isku duuban iyo maamulka oo go'aanka deeri in degmada Berdaale amniga la xaqiijiyo, banaanka lagu xaqiijiyo.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxay ka mid tahay deegaanada xilligan ka socda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen duleedyada degmada Berdaale waxay ka soo hooyeen guulo la taaban karo, waxaana ay ku dileen khawaarij aada u tiro badan, hub noocyo kala duwan leh oo ay ka soo furteen. Sidoo kale xilligan waxaa la qorsheynayaa sidii la iskugu furi lahaa wadooyinka xiriiriya tuulooyinka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhigga dhaqanka, fanka iyo farshaxanka ee Bariga Afrika. Wariyaheena Zakariyo Khaliif Faarax ayaa warbixinta warkaasi dalka Etoobiya inooga soo diray.
Bandhigga dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Bariga Afrika oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa si rasmiya loo soo afmeeray, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wasiirada dhaqanka ee Bariga Afrika. Waxaana Soomaaliya bandhiggan uga qaybgelayay wafdi uu horkacayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Munaasabadan xiritaanka ayaa sagaalka dal ee ka soo qayb galay waxa ay ku soo bandhigeen barnaamijyo kala duwan, iyadoona dhanka Soomaaliya ay hobollada qaranka ee Waaberi ku soo bandhigeen barnaamij xiise leh oo ka turjumaya dhaqanka, suugaanta, fanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed, sida uu ka warramayo Aadan Cabdiqani Cawaale oo ah agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. 20-kii bisha ilaa iyo 23-kii bisha halka waxaa nooga socday magaalada Addis Ababa bandhiga wadamada Geeska Afrika ay ku midaysan yihiin oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhaqanka ee dalka Etoobiya. Run ahaantii dowladda Soomaaliyeed iyo kooxdooda qaranka ee Waaberiba si wanaagsan oo hufan bay u qayb galeen. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxay galeen kooxaha ugu fiican ee intii uu socday bandhigu soo bandhigay hibadooda bay ka mid ahayd, hadday tahay farshaxan, hadday tahay fashionka, hadday tahay maxaa la yihahdaa qoobka ciyaarkaba iyo heesahaba, aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waxaana odhan karaa guul bay usoo hoyeen ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba. Waxay ahayd sharaf weyn bay u ahayd iyo madal noocaas oo kale ah inay hoblada Waaberi iyo kooxaha qaranku ay ka qayb galaan, ayna kusoo bandhigeen hibadooda iyagoo magaca iyo sharafta iyo calanka Soomaaliyeed weyn. Run ahaantii wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey in gobolku uu ka sameeyo xagga dhaqanka iyo diblomaasiyadda ay ka sameeyaan, maxaa la yihahdaa, integration la sameeyo, waxyaabaha aqoonta iyo waayo aragnimadana la isdhaafsado baa uu ka jeediyey. Waana maxaa la yihahdaa aad iyo aad baana lagu riyaqa.
Iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ka qayb gasho bandhig dhaqameedkan labaad, ayay haddana muujisay diyaar garow si heer sare ah loo soo agaasimay oo saamayn ku reebay bulshooyinka Bariga Afrika, taasoo laga fahmi karayo shahaado sharaf si rasmi ah loogu abaalmariyey Soomaaliya oo uu guddoomay Wasiir Daa'uud Aweys. Munaasabadan oo halkudhig looga dhigay fanka iyo dhaqanka oo loo adeegsanayo isdhexgalka gobolka ayaa kulmisay bulshooyinka ku dhaqan dalalka gobolka Bariga Afrika.
Waxaana ujeedkiisu uu ahaa in dhaqanka loo adeegsado xoojinta isku xirka xiriirka diblomaasiyadeed, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga dalalka Bariga Afrika. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.
Khawaariijta Shabaab. Warbixinta warkaasina waxaa inoo hayaa Sayid Axmed Cabdille.
Waxaan ku suganahay madal ay kula wareegayeen maamulka degmada Raagaceelle, saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, xoolo nool oo ay ugu talagaleen madasha caasimadda. Si guud gobolkan waxaa ka soconaya howlgallo lagu cirib tiraya argagixisada. Da' iyo duquuna waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan ciidankooda qaranka. Caashe Xuseen Nuur oo ah afhayeenka madasha caasimadda iyo tiim kale ay horkacayso ayaa halkan xoolo nool kula wareejiyey maamulka degmada Raagaceelle, saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwo ka mid ah dadka deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay inaan neefkan geelka oo noo soo dhiibeen dhalinyarada madasha caasimadda aan ku wareejinay macaawisleyda iyo gadoomiyaha degmada iyo mataqaanaa saraakiisha ciidanka ee halkan ku sugan. Annagoo ka socno, anoo ah afhayeenkii dhalinyarada madasha caasimadda, anoo ka socda, waxaa ku wareejinaya insha Allah saraakiisha iyo gadoomiyaha degmada Raagaceelle, Iidow Cali Maxamed. Insha Allahu waxaan u rajeynayaa ciidanka xoogga iyo kuwa macaawisleyda guul. Madasha caasimadda waxay ugu talagashay inay ku garab istaagtay ciidamada xoogga iyo ciidanka deegaanka ee mataqaanaa ku sugan furmaha ee la dagaalamaya cadowga.
Waxaan u imaanay degmada Raagaceelle annagoo ah madasha caasimadda inaan garab iyo gaashaan ugu noqono wixii garaankeenna haddii aan nahay madasha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan kaloo leenahay wixii hadal noo xaqaadata afhayeenka madasha, anagana sii ta'kiidinayna keliya. Waxaan leenahay gudoomiye iyo saraakiisha iyo Sheekh Abuukar, dhammaan waxaan idin leenahay neefkaas geela naga gudooma. Waxaan kaloo sii raacinaynaa in guwaabinta iyo garab istaagga ciidamada qaranka meel walba ay joogaan aan kaga mid noqono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ka madal ahaanne waxaan jecel lahaa, rajaynaynane in aan Raagaceelle keliya ku ekaanin, noona qorshaysan tahay dhammaan meel walbo furin dagaal ka furan tahay inaan annagana garab kaga noqono.
Dhankooda mas-uuliyiintan ayaa ajiibay tulidan ay madasha caasimadda ugu tala galeen in loo suugeeyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira maleeshiyaadka argagixisada.
Dhammaan inta taagan halkan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha macaawisleyda, tiimka nagala joogo madasha caasimadda, maamulka qaybihiisa kala duwan, dhammaantiinba waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sharafay noo taha maanta inaan ka guddoonno oo ay si ay ninka la yidhaha ugu muujiyaan garab istaag iyo dhiirigelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaha nagala jooga iyo macaawisleyda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Marka xigto madasha caasimadda, rag dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah oo qiimo badan ay hadda nagala joogaan, walaasha Caaisha iyo Cabdiraxmaan oo wakiilka ah madasha caasimadda, gudoomiyaha degmada Raagaceelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda ah oo xaquudirirka ah ee deegaanadan difaaco. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed 75% ay ka yihiin Soomaaliya dad astaan u ah nabadda iyo xooha horumarka, dadkii la dagaalamay gumaystihii kala duwanaay, dadkii Soomaaliya soo badbaadiyaa tihiin dhalinyarada haddaa tihiin. Madasha caasimadan annaga bar gaar ayay nooga taallaa, maadaama halgankii dagaalka khawaarijta looga xoreynaya dalkan ay qayb ka yihiin. Xilligan adagna in qof dhalinyaro ah uu xoo ahay naftiisa iyo maalkiisa uu bixiyo, uu furimaha ugu yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, arrin adag waayo in lagu bogaadiyo mudan, dhalinyaradan ay ku daysadaan. Taariikhda marka dhalinyarada dib loo raaco, dhalinyarada badbaadi jireen islaamka. Xabiib Ibnu Zayd Al Ansaari, wiilka dhalinyarada ahay oo la dhibaateey jiray, Cali bin Abi Daalib oo islaamka wiilkii ugu horreeyay soo islaamahay. Taariikhaan marka islaamka la fiiriyo waxaa badbaadi jiray dhalinyarada. Maanta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto odayaashii waqtigooda dhammaystay oo Al-Shabaab ay hortegay geelan ku wareejinayna dhaheen.
Waxaa ka sharaf badan geela ee dhallinyarada caasimadda ay soo wareejiyeen, ay ku garab istaageen ciidamadooda mujaahidiinta ah ee xaqudirirka ah ee ciidamada la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Xasana badan Alla idinka siiyaan leenahay. Waxaa waaye aniga war badan ma aqaano, anoo ku hadlaayo afka macaawisleyda, taliya ku-xigeenka macaawisleyda ah oo magacayga la yidhaha Cabaas Xasan Luule. Waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin garab istaag aadna garab istaagtiin, kaaga mahad celihaynaa. Giila nafkan giilood noo keentayna waa idinka guddoonnay. Waxaan ku wareeji doonnaa macaawisleyda oo difaaca ku jirto, haddaan difaacyada joogto aan ku wareeji doonnaa, idoo haddana leesmaqlaayo oon iswada arkayna insha Allah hadduu Alla yidhaaho.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.
Sunna Waljamaaca ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku taageeray dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta ee ka socda gudaha dalkeena Soomaaliya. Ayaan Aadan Ciise ayaa ka waramaysa.
Khawaarijda dagaal diyaarana, diyaarana ini khawaarijda digaarana.
Unayna mayba siin ballan qaadane culummada etin ini siin garab surugno buskudka duwaana hoobun habadan ridi korna baatiga sheenan.
Waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee xorta ah oo run ahaantii dagaal adag kula jira kooxaha khawaarijta ee ku soo duulay diinta, dalka, dadka Soomaaliyeed.
Golaha Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray sidii loogu midoobi lahaa dagaalka lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga harsan yihiin. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen culimo udiinka, dhalinyarada, abwaanada, haweenka iyo marti sharaf kale ayaa lagu falanqeeyay doorka Ahlusunna ee hogaaminta iyo garab istaagga dagaalka dib u xoreynta deegaanada ay kooxda khawaarijta kaga harsan tahay Koonfur Galbeed. Culimadii dhalinyaradii shirka ka hadlay ayaa si cad u sheegay in Ahlusunna ay diyaar u tahay inay hogaamiso howlgallada militari ee lagu xoreynayo Koonfur Galbeed, iyagoo xusay inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxay baaq u direen shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ugu yeeray inay u midoobaan dagaalka lagula jiro kooxda nabadiidka ah sidii deegaanadooda dib looga xoreyn lahaa loona helo nabad waarta.
Liisku fuji waraabaha dadka ama ummadda Soomaaliyeed aamuhay, gaar ahaan Digili Miriflanka fadheedi in laisku fujiyo ummadoos isku reeboohayan wala dagaalamo.
Mayba siin ballan qaadane culummada etin ini siin garab surugno buskudka duwaana hoobun habadan ridi korna baatiga sheenan meel kasta su isku xareeya meel eraysan dad een su isku xareeya.
War shacabkii Koonfur Galbeed baaba'en, shacab noola ma jiro Koonfur Galbeed. Hooli i maala laka erib tirahay, dadkiya la baabi'iyahay, deeganadiya la go'doomi. Haddii ulmaa udiinka Koonfur Galbeed dib u reenta Digil Miriflan hakane hajeedna maysiinka amraana mashaa'ikhdiinga ana hubka qaadada, hubka qaadada Digil Miriflow, hubka qaadada, iska reeba khawaariij. War ahasan ma leh deegaankii baabi'iyan ummadii si zakilayliinglahay warshalayla ummadii baahi dhamaayahayd.
Hadafka la leeyay Koonfur Galbeed may ogsantiina maamul yaa ka jar madaxweyne Abdasiis iyo madaxweyne ka eh. Koonfur Galbeed may lata 18 degmadooda lata, 18kaasay degmadood afar degmadood iyo Al-Shabaab ku haysad, 14 degmadooda Koonfur Galbeed lata, degmo degmadan dhaafo korta ma degmo degmadan guduba korta ma leh.
Gudoomiyaha Golaha Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Maxamuud Cabdibaari oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Golaha Ahlusunna Waljamaaca inay u diyaar yihiin dagaalka khawaarijta ee dalka ka socda.
Kulankan qiimaha badan wuxuu diiradda saarayaa midnimada iyo wadajirka dadyowga ka soo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee xorta ah oo run ahaantii dagaal adag kula jira kooxaha khawaarijta ee ku soo duulay diinta, dalka, dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay iska dulqaadaan kooxdan arxanka daran ee ka fog dariiqa mustaqiimka ee diinteenna suuban nafarayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in kooxdani ay ku shaqayso Ajande meelo kale laga soo guuriyey oo la rabo in ummaddan lagu majaxaabiyo oo aysan helin nabad iyo horumar. Alla mahadii, middaasna waxaa iska diiday shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, codowgoodana hal mid yahay, waana Khawaarij Alle iyo Rasuul ka furtay.
Ugu dambeyntii, kulanka ayaa laga soo saaray bayaan rasmi ah oo ay kaga hadleen dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo warbaahinta u akhriyay afhayeenka Golaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Koonfur Galbeed, Maxamuud Sheekh Axmed.
Baaqa culimada. Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaac ayaa soo saaray baaqa hoos ku xusan. Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaac ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqaysaa in ay u diyaargaroobaan ciribtirka la dagaalanka khawaarijda, gacanta ay ku siiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hormuud u ah la dagaalanka khawaarijda. Golaha Ulmaa-udiinka waxay baaq u diraysaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka, qurbo joogta iyo ganacsatada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed in ay mas-uuliyad iskaga saaraan sidii deegaanada Koonfur Galbeed si dhab ah lasaga ciribtiri lahaa khawaarijta ee go'doomiyey deegaanadooda.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
100 ka mid ah caruurta ku jirta ee agoonta ah xarunta gabdhaha ee Boondheere ayaa markaasi loo qaybiyey dhar ciida. Faafahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Daahir Cilmi Degene.
100 ka mid a carruurta agoonta ee ku sugan xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa maanta loo qeybiyey dharka ciidda si ay uga qayb qaataan damaashaadka maalmaha ciidda oo dhowaan fooda nagu soo haya. Deeqdan dharka ah ayaa waxaa ugu deeqday hay-adda samafalka ee Akram Foundation. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Muna Cumar Xasan oo ah la taliyaha xafiiska madaxweynaha dalka ee arrimaha haweenka, iyo sidoo kale Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo Maxamed Cabdulaahi oo ka socda hay-adda Akram Foundation oo bixisay deeqdan. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadashay, waxaana ay bogaadisay kaalinta muhiimka ah ee hay-adda Akram Foundation ay ka qaadatay taageeridda iyo farxadda carruurtan agoonta ah ee ku jirta xarunta degmada Boondheere.
Ilaahay mahad iskale. Waxaan joognaa xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere. Sharafay noo tahay iyadoo ay nala joogto Maamo Nuurta oo ah maamulaha xaruntan, oo ay maaragtay joogaan gabdho badan oo agoona. Sidoo kale Maamo Nuurta waxay gacanta ku haysaa xarunta agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan. Marka maantay 100 ka mid ah ayaan halkan ku ciidsiinaynay oo ah agoonta degmada Kaaraan iyo gabdhaha Boondheere, labadaba ay Nuurta u tahay maamule. Agoontaas waxaa mar walbaba Ilaahay khayr ha siiyo ciid siiya 100 carruura. Maxamed Cabdi Ibraahim oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ku nool carriga Maraykanka, Atlanta, Georgia jooga, isagoo soo wakiishay Maxamed Cabdulaahi iyo anigaba waxaan wakiil ka nahay Maxamed Cabdi Ibraahim. Maalin walba, saacad walba, Maxamed wuxuu qalbiga ku hayaa agoonta iyo danyarta iyo masaakiinta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Maxamed oo ah hay-addiisa oo ugu talagalay charity-ga uu ugu aruuriyo oo ah.
Halka warkaas idin kaga imaanayana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah Israel oo duqeyn ku dishay hogaamiye ka tirsanaa Xamaas. Warbaahinta Falastiin ayaa ku soo waramaysa in ugu yaraan shan qof lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Israel ka geysteen meel u dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Wararka ayaa sheegaya in weeraradan ay ka dhaceen meel u dhow laba iskuul oo ay maamusho hay-adaha Qaramada Midoobay. Duqeymahan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Israel ay ballaariyeen duulaanka, iyadoona kumanaan askari oo dheeraad ah ay isugu markaasi diyaarinayaan in loo daabulo marinka Gaza. Gantaalada Israel ayaa Axaddii lagu garaacay xarunta ugu weyn ee caafimaadka ee ku taala magaalada Khan Yunis, kaas oo markaasi ku dhintay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Ismaaciil Barhom Madaxa ee dhaqaalaha kooxda ayaa lagu dabiibayaa cisbitalka kadib dhaawacyo 4 maalmood ka hor ka soo gaaray duqeynta Israel. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeenimadan waa naga intaa, daawadayaal.